Munaasabada ciyaar kubadda cagta ah oo lagu xusayey aasaaska dhismaha garoonka kubadda cagta ee Biibsiga ayaa lagu qabtay garoonkan, kaasi oo lix jirsaday door shariifana ka qaatay horumarka ciyaarta kubadda cagta ee maalintii iyo habeenkii. Munaasabadda ciyaarta xuska garoonkan ayaa ahayd mid dhex martay naadiyada kubadda cagta ee Kasmaal Printing City Center iyo naadiga Warsame, waxaana ka soo qaybigalay munaasabadaasi gudoomiyaha tamarta Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, guddida garoonka, mulkiilaha, dhallinyarada iyo waayeelka xiiseeya daawashada kubadda cagta. Ciyaarta dhex martay labada naadi ee Kasmaal iyo Warsame oo ahayd ciyaar xiiso badan, waxaa naadiga Kasmaal uu kaga guulaystay 6 gool iyo 4 naadiga Warsame u siiyey, waxaana xafladan si gaar ah loogu bogaadiyey ciyaaryahanada naadiyada iyo waalidiinta ku xidhan garoonkan sanad guurada lixaad awgeed iyo mulkiilaha garoonkaasi Nuure Xuseen Dhallaax. Naadigii kaalinta koowaad ku guulaystay iyo naadigii kaalinta labaad ku guulaystay ee ciyaarta saaxiibtinimo ee garoonkan lagu xusayay ee ku dhex martay garoonkaasi, iyada oo dhinaca kalena halkaasi abaalmarino dhiirigelin ah lagu siiyey qaar ka mid ah ciyaaryahanada ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada ee dhowaan ka bilaami doona magaalada Hargeysa. Xubno ka mid ah guddida garoonka ayaa munaasabadaasi xuska waxa ay kaga warrameen muddadii garoonkaasi uu dhisnaa, muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada.
Sanad guuradii lixaad ayuu marayaa. Aad iyo aad buuna u wanaagsan yahay. Waxa ka soo baxayna wada eemira, ilaa hadda 9 ee ayaa ka galay gobollada. Sidaas ayuu garoonkuna u socdaa.
Aasaasaha iyo mulkiilaha garoonka Nuure Xuseen ee Dhallaax oo halkaasi ka hadashay ayaa dhallinyarada iyo waayeelka ku bogaadisay taageerada iyo sida ay ula shaqeeyeen tan iyo muddadii garoonkaasi uu dhisnaa, taasi oo sheegtay in la'aantood aanay waxba u suurta galeen.
Sanad guuradeena lixaad ay ka soo wareegtay garoonkan Biibsi oo intaasoo dhan aynu soo wadnay. Maasha Allah, dadkii naga aflaxay ee garoonkan ka aflaxay ee iyagoo yaryar kubadda ka bilaabayna maanta ay wada eeyihiin. Insha Allah sanadka dambe na intaa in la eegoo kale eeya ka soo bixi doonta halkan. Marka mar walba waxaan u taaganahay garoonkeena sidaynu u ilaalin lahayn ee aynu ugu horumarin lahayn. Aniguna mar walba waan idin garab taaganahay oo waan idin ag taaganahay, sidaas idinkuna ay ila socotaanba garoonkan heerkaa ku gaari.
Gudoomiyaha tamarta Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Cadare ayaa labada naadi ee ciyaarta soo bandhigay ku bogaadiyey, kaasi oo sheegay in mulkiilaha garoonka Nuure Xuseen Dhallaax ay dadaal wax ku ool ah muujisay.
Waxay muujisay kaalintii dumarku ay ku lahayn ciyaaraha. Dumarkii Somaliland oo dhan bay muujisay inay qaban karaan garoon aad u miisaaman cabirkiisa, ruuxiisa oo ay dheertahay qaybtii carruurta ku ciyaariyeen iyo jiimkii oo rag iyo dumarkaba ah. Waxaan odhan karaa waa sport village baan odhan karaa. Xaafadda waxay yeeshatay qiimo. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr jazaa. Waa ku dayasho badan. Waxay gacanta ku haysaa intaasoo dhalinyaro ah oo meelaha ordi lahaa ayaa maanta xidiga noqday oo ciyaari ka soo baxay iyo halka wuxuu gudoonsiiyey dhalinyaro badan ciyaaraha gobollada.